بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabta sharafta ee qiimaha la soo dhawaada. Waa Faacil Khayr ayaantan hawada ka maqneed. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment, asxaabta gaarsiiya. Aan walaalaha walaalihii hore noogu saarana maarata way mahadsan yihiin, walaalaha nagu cusubna subscribe-ka noo saaraan. Waxaan rabaa inaan maaragta halkan inkaga sheego qiso gabar Soomaaliyeed ku dhacday oo ay ila wadaagtay. Waxay igu tiri oo ku saabsan tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta ku saabsan. Waxay igu tiri waxaan akhriyey maalmo yar oo kooban ayaan waxaan akhriyay tiri 1000 jeer ayaan waxaan iri astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim ayaan 1000 jeer iri tiri. Marmar waxay tiri astaqfirullah, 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 astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Marar gabal waxaan dhahaya astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waxay tiri waa kala bedbedelayay, laakiin 1000 jeer isku celcelis 1000 jeer ayaan dhahayay tiri. Waxay kaloo tiri waxaan kaloo akhriyay tiri 1000 jeer oo laa xawla walaa quwata illaa bilaahiya, halkaas oo 2000 maahan, 100 goor oo waxaan akhriyay tiri subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaan akhriyay bay tiri 100 goor oo ah laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waxaan akhriyay tiri 1000 goor oo salliga rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam qaybta gaaban oo ah allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed ayaan waxay tiri akhriyey. Waxay tiri intaas markaan akhriyey, waxay tiri hadday ugu badato, waxay tiri 2 maalmoodaa kasoo wareegtay. Waxay tiri alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, nimcada Ilaahay i siiyey waxay tiri lama koobi karo. Waxaa si gaara Ilaahay ii siiyey, waxay tiri lacag aanan malaysanaynin iyo waxay tiri kabani aan shaqadii ay iga dhammaatay ayaaba waxay tiri lacag aanan ka malaysanayn, waxay tiri rig iisoo siiyey, lacagaaba la iisoo dira. Waxay tiri qof kale oo aan qaraabanahay akoonkayga waxay tiri lacag ku soo dira oo maarata uu yiri tiri waa hadiyo aan. Waxay tiri qof kale saas oo kale, waxay tiri oo maaragtay ilmo yaroon dhalay oo waxay tiri aanan markaas aanan islahayn lacag aanan ka sugaynin, oo waxay tiri aanan islahayn xilligaas wax ku siinayaa wax, waxay tiri wuu isiisii jira, laakiin waxay tiri wuu shaqshaqay jiray ilmaha yaroo dhalay. Waxay tiri lacag aanan malaysanaynin oo waxay tiri aan la yaaba oo wixii tiri awl isii jiray ka badan oo isla rig. Waxay tiri maalmihii aan akhriyey 2 maalmood waxay tiri kama soo wareegin akoonkayga. Waxay tiri marka lacagta lagu soo diro telefoonku iigu xiran yahay oo iigu sadgaraysan yahay, telefoonka uu itusaahay tiri lacaga akoonkaaga kusoo dhacda dhag kilow. Waxay tiri waan eegaa, markaasaa intaasoo boqolaa ku jirto, from hebel hebel bay ka timid, kalalow kabani hebel bay ka timid, kabanigii waxay tiri shaqadiisa iiga dhamaatay, kalalow qof hebel baa kuu soo dira. Waar maasha Allah. Waxay tiri maalmahaasna waxay tiri shaqadaas kabaniga iga dhamaatay, aan shaqa la'aanan ahaa. Waxay tiri waaba indha cadayhayaba aniga dhanba, Ilaahay wax khayr qaba isii ayaa dhahayay tiri. Marka gabadhaas waxay ii soo dhiibtay, waxay tiri walaalay gabdhaha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ba iga gaarsii laa xawla walaa quwata illaa billaahi, astakfaarta iyo salliga rasuulka iyo ducadan ah subxaana Allahi walxamdu lillahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, iyo ducadii ducaa la yiraahdo ducadii nabiyullaahi Yuunus oo xuudku markuu laqay uu ku celcelinahayay laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waxay tiri 100 goor ayaan akhriyaa. Waxay tiri waa lagu liibaanaa, intaas ha lagu dhego, lacag, caafimaad. Waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah. Xitaa waxay igu tiri ilmo yar baa meel bareefada ii dhiganayo ka walwalsanaa xitaa lacagtiisii. Waxaabaad moodaa tiri xagga Ilaahay baa waxay tiri ummadda iisoo qasbaba. Hadda waxay tiri mala iska daaye, marnaba kuma fakirinay tiri dadkaas ama lacag kuu soo dirahay. Qoladana lacagta waxay tiri shaqadooda waa iga dhammaatay, shaqana hadda kuma hayna igu dhaheen. Waxay tiri nasiibkaygaba ayaan u indha cadday meelaha u taagnaayay tiri. Waxay tiri akoonkiiba jig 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 jig. Marka walaalayaalow, tasbiixda lacag keliyana horta in loo akhrista ma ahan, adduun iyo aakhiraba in Ilaahay kuugu gargaaro. Haddaad caafimaad qabtid Ilaahay inuu maaragtay caafimaadka kuugu siyaadiyo, Ilaahay kuugu ilaalisho. Haddaad xanuunsanaysid in Ilaahay maaragtay caafimaad kuugu bedelo. Walwalka iyo walbahaarka Ilaahay inuu kaa qaado adduun iyo aakhiraba, wixii laga walwalaha aakhirana.
Waxaan ka walwalaynaa cadaab iyo caro Alle. Aan adduunkan waxaan ka walwalaynaa aan lacag la'aan, caruurtii caafimaad darro, aan ii sheeg maxaa tirahda, nabadgelyo. Adduunka hadda waad ka garan kartaa wax kugu meersan. Xitaa haddaad nabadgelyo haysatid, waxaad is leedahay ama waddamadan xataa maaragta nabad imisaa lagu dilaa dadka nabadgelyada sheeg sheegta, balaayo wada midi sidata. Marar gabal gabar Hindiya oo maaragta xaafadanada hadda xaafad maba noo dheeraba oo macalimadaheed ma goor maqribay soo baxday, faamil kale miyay soo booqanaysa ma aqaan. Gabar yaray ahayd, waxaan umalay cunugii koowaad miyay haysata ma aqaan, 30 iyo dhowr jiray ahayd. Sanadkii koowaad oo shaqada bilowday, nin gaalaha ka daba yimid iyadoo sii socotee, wax dhaafayo inta iska dhigo dhagax meeluu ka soo qaata ma aqaan, dhagaxa waddankan kumaba arag. Dhagaxa baasuu waxaan kuri gabadhii madaxa uga dhuftay, dhish, af afay u dhacday, meeshii ku dhimatay. Marka Ilaahay naguma sababo. Marka nabadgelyadu waa muhiim. Marka walaalayaal, Ilaahay hana badbaadsho. Tasbiixdaas ayaa gabadha iisoo dhiibta, waxay igu tiri walaalaha u sheeg maadaama youtuber aad tahay. Waxay tiri laga faa'iidaysto, xitaa in la tiriyo maaha maanta dhan, waxay tiri layska dhaho. Aniguna saasaan idinku adkaynayaa, maanta dhan iska akhri: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, iyo allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, kaasaa u gaaban. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, astaqfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayhi, ama astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, ku celceli. Ma garat? Marka walaalaha kalena gaarsii. Waxaa la rabaa inaad magaca Ilaahay aad maanta dhan afkaaga ku celcelinayso. Waxay kaloo igu tiri waxaan aad u badsadaahay tiri markaan guriga iyo ka shaqeyhayo subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maadaama la yiri ducadaas, waxay tiri meel baan shiiqan ka dhigaystay dhahaya oo rasuulka dhaha calayhi salaatu wasalaam, waa laba kelmadood oo Ilaahayna jecel yahay, aan miisaanka aakhirana cuslayda. Marka waxaaban fasirtay tiri Ilaahay hadduu kelmadahan jecel yahay ku celcelisho, carabkayga iyo dhegahayga anna Ilaahay baaba i jeclaanayaba, carabkaygana Ilaahay baa jeclaana. Waana saas, waa inaad adna saas u qaadataa oo saa u aamintaa, waayo wax Ilaahay jecel yahay maanta dhan ku celcelinay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maantana Ilaahay baad waxaad leedahay Ilaahay ceeb maarata waa ka nasahan yahay, Ilaahay ceeb waa ka dheeryahay, Ilaahay waa dhammaystiran yahay oo nuqsaan Ilaahay male. Subxaana Allahi wabixamdihi waayo ma ogta, subxaana Allahi alcadiim, haddana subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay waa dhammaystiran yahay waana mahadsan yahay. Ilaahay waa maarata waa ceeblaaway, waa dhammaystiran yahay, waa maaragtay waa ceebka saliin oo maaragtay Ilaahay waa subxaana Allahi alcadiim, alcadiim, Allah weyn ayaad ku celcelinaysaa maanta dhan. Ilaahay magacaagaas aad maanta dhan celcelina, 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 celcelin, dadkiiba waad ka mashquushay, qof ma xamanaysid, telefoon baas ma diraysid, carabkaagii dad xama owmaa. Marka carabkaagii magaca Ilaahay ku celcelin, ku celcelin, ku celcelin, hadhow xitaa Khaatumo wanaagsanaad ku heli. Oo waxaa la sheegay nin khaatum waxaa la ku celcelin jiray, ku celcelin jiray, maalinta dambe waxaa la yidhi koomow gala, uu jirada, dhakhtara la geeyey, koomow galay. Koomihii waxaa la yidhi markuu ka soo baxay ayaa la yidhi Allah waa soo baraaruga, isagoo waxaa la yidhi ilmihiisii iyo waxaa la yidhi dhakhtarkii iyo dul taagan yihiin. Alla maasha Allah, indhihii buu furay. Markaasuu yidhi baa la yidhi dhakhtar, laba kelmadood oo Ilaahay jecel yahay miisaankana ku culus makuu sheegaa? Haa, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim dheh. Markaasuu waxaa la yidhi naftiina waa ka baxda. Isagaa dhahaya, isagoo dadkii wax faraaya ayaa naftii ka baxda, oo dadkii diintii faraaya. Markii horena waxaa la saasuu ku celcelin jiraa le sheekh buu u tegay isagoo waayeela. Qisada markii sida loo soo bilaabay aan soo bilaabee, markuu sheekh u tegay wuxuu yidhi waayeela noqday, kelmad aan Ilaahay ugu dhawaadan ku celcelisho ibar oo xuska Ilaahay ka mid ah. Shiiqii baa baraa la yidhi iimaankii masaajidka. Kelmaddaas waa dadkana wuu bari jira, isna wuu dhihi jiray. Markuu dhimanayana waxaa la dhakhtarkii u sheegay iyo dadkii meesha taagnaa, naftina way ka baxday, kelmadiisa ugu dambeyday noqotay. Marka khaatimo wanaagsan Ilaahay hana siiyo. Waxaa kaloo la yidhi qofku waxa uu jecel yahay kuna celceliyo ayuu ku dhintaa baa layidhi. Yaa dadka gobol waa tii layidhi markii naftu ka baxayday iyagoo maaragtay heesaga qaadaya, qaar ay leeyihiin sigaarka iishid, qaar ay leeyihiin maaragtay waxaan kale, ayay saa ku dhinteen. Marka qofku waxa uu jecel yahay kuna celceliyo ayuu ku dhintaa. Marka subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Carabka markaad u kala bedbedeshid tasbiixda ma daalaysid.
Shiiquna waa kimaalad noo sheegaa uu yidhi munaafaqnimada iyo ayaa waxaa lagu kala bartaa iyo inaad muumin tahay waxaad ku kala baran kartaa xuskaagu intuu la egyahay. Wuxuu yidhi xuska Ilaahay aad xusayd, Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi munaafiqiintu wax badan Ilaahay ma xusaan. Marka fadlan aan fadlan gabadhaasu fariintiisa iisoo dhiibtay, Ilaahay kulligan hanagu wada guuleeyo. Ilaa badaha waxaan u jiirayna waa lacage. Meel kastaa joogtaanba iyo Afrika joogay, meel kastaa joogtiinba astakfaarta dee Qur-aankaana lagu sheegaba, faqul tastakfiruu rabbakum inahu kaana khafaaran yursili samaa, samadii baa loo shubayaa, yursili samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Marka aayadahaasna xusuuso in Ilaahay saa noo ballan qaada astakfaarta. Marka badi astaqfirullah, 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 maanta dhan magaca Ilaahay, Allah, Ilaahay magaciisa, Ilaahay magaciisa waa weyn yahay, magaca ugu weynaa layidhi waa Allah. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Miyaad daalaysaa? Markaad daashid u bedel haddana astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayhi. Waxaa kaloo la yidhi caafimaad baa laga helaa carabkaaga. Waxaa la yidhi dhanxaniga ku dhacdhacaya, waxaa lagu leeyahay caafimaadka sanka iyo afka iyo ku dhaca xanuunada ku dhaca markuu ku dhacayaan caafimaad badan baad ka helaysaa. Ku celceli maanta dhan, alaabta ku dhaq, baabuurka ku wad, maxaad tirahdayay, maxaad tirahday, dukaanka ku gad, war wax kasta. Mideeda labaad, irsaaqada Ilaah kuu waasac kaaga dhiga, salligii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka haddana waa taasa 2 maalmo gudaheedaba gabadhaas bruufkii ku aragtay. Ilaahay ha u barakeeyo waxeeda. Marka waxay tiri murugadii aan ka murugaysnaa shaqa la-aantii iyo maxaad tirahdayay iyo lacag la-aantii ay haysatay, waxay tiri farxada Ilaahay 2 maalmo gudaheeda iigu bedela. Marka walaalayaal ka faa'iidaysta insha Allah, tasbiixda ha moogaanina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha kalena gaarsiiya. Jazaaka Allahu khayr. Waan wada joognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.